Carruurta Soomaalida meel walba ku nool yihiin, maxaa ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi horta xaaladda caruurta Soomaaliyeed maantay waxaan ku qiimeyn lahaa, riboodada laga qorayna waxaan malaynayaa waxa weeye Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa meel kastaba ha ku noolaadaan, laakiin Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waa halka ugu liidata ilmo yar ku noolaada, waa halka ugu liidata ee ilmo yar ku noolaada. Sababta saas loo leeyahay, ilmihii wuxuu la kulmayaa tacdiyo aad u tiro badan, hadday noqon lahayd mid bulshada dhexdeeda kaga timaada, iyo hadday noqon lahayd mid waalidka dhinaciisa kaga timaada, iyo hadday noqon lahayd waxa weeyaan mid kaga timaada waxa weeyaan goobaha waxbarashada hadday noqon lahayd ilmihii. Marka waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo aad dadka u damqa, ilmihii masaajidka hadduu galo, waxa la yidhahdaa afar goobood baa ilmuhu inuu kusoo cararo ay tahay waajib. Waxaa ka mid ah guriga ilmuhu inuu kusoo cararo, waxaa waajiba masaajidka inuu kusoo cararo, waxaa waajiba inuu mataqaanaa dugsi qur-aan kusoo cararo. Goobihii ilmuhu usoo carari lahaa hadda ilmihii way ka cararayaan. Marka khalawaadkaas waaweynka ee dhibta badan ee waxa weeyaan dhacay ayaa waxa weeye ilmaha la oran karaa oo lagu qiimeyn karaa, yacni marxaladda ilmaha Soomaaliyeed aad bay u liidataa baan leeyahay, ilaa man raxim Allah, wax yar oo Ilaahay u naxariistay maahane, inta kale aad bay u liitaan runtii.